Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur. Maanta waxaa ugu door koroon dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland oo ku eedeysay inay iibsatay laba xer ciidan. Maxkamad ciidan oo Uganda ku taal ayaa la horgeeyay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Uganda. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aadii aqrin oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ku eedeysay inay iibsatay laba xeer ciidan, kadibna lacagtii halkaas ka soo baxday ee ku dhisatay dekadda Garacad. 20 milyan oo dollar ayuu hantidhowraha qaranka sheegay in Puntland ku iibsatay labadaas xeer ciidan, kadibna lacagtaas ay ku dhisatay dekadda Garacad oo uu sheegay inay noqon doonto meel Soomaaliya dhan oo wada leedahay. Puntland waxay iibsatay laba xeer ciidan iyagoo ku iibisay 20 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay ku dareen dhismaha Garacad, waana arrin qalad ah. Waxay ahayd meel dan guud inay ku daraan ama ku dhisaan, sidaas darteed dekadda Garacad ma noqon kartaa meel gaara oo Puntland leedahay, ayuu yidhi hantidhowraha. Maxkamad ciidan oo Uganda ku taal ayaa la horgeeyay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Uganda oo lagu eedeeyay inuu ku dhuntay qayb ka mid hubkiisa, isagoo qayb ka ah howlgal ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka wadeen Soomaaliya. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa saddex alifle William Kakoso. Kakoso oo 54 jir ayaa dacwad oogayaasha sheegeen inuu xerada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose uga tegay afar qasnadood oo ku jiraan 120 xabadood. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inuu Kakoso ku qornaa qasnadaha lumay, taasoo la ogeen cidda ay u gacan galeen. Dhacdadan waxay dhacday bishii May ee sanadkan, mar ay ciidamada Uganda xero ciidan ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida maxkamadda lagu sheegay, saddex alifle William Kakoso wuxuu dafiray eedo loo soo jeediyey. Haddii lagu helo dembiga sarkaalkan, waxaa laga yaabaa in lagu xukumo dil toogasho. Sidaas waxaa qaba sharciga Uganda.